Ajendaha ay ka leeyihiin waa saddex qodob. Qodob koowaad, in Masar halkan loogu raadiyo waxa la yidhaahdo saldhig. Dhanka kale, in dowladda Jubbaland constitutionkeeda iyo nidaamkeeda lagu burburiyo, iyo in maaragtay maadaama gobolkan gobol nabada uu yahay, nabadda laga qaado oo dhibaato lagu sameeyo oo shacabkii gobolkan khalalaasi iyo la geliyo. Walaal, waa mahadsan tahay. Dagaalka waxaa soo qaaday nin dowladda federaalka ay ugu talagashay inay gobolkan ku dhibaatayso oo eedeysano ah, oo Mahad Salaad iyo Mahad Karata iyo wax lamid ah ay soo adeegsadeen. Ajendaha ay ka leeyihiin waa saddex qodob. Qodob koowaad, in Masar halkan loogu raadiyo waxa la yidhaahdo saldhig. Dhanka kale, in dowladda Jubbaland constitutionkeeda iyo nidaamkeeda lagu burburiyo, iyo in maaragtay maadaama gobolkan gobol nabada uu yahay, nabadda laga qaado oo dhibaato lagu sameeyo oo shacabkii gobolkan khalalaasi iyo la geliyo. Waa dad dhiig ku noole. Marka dagaalka nimankaasa soo qaaday, mana aysan ku guulaysanin oo way ku jiraan.
Waayahay, ninka aad sheegaysid, taliyaha NISA ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, ee dowladdu dhowaan ay soo magacowday, hadda maanta wuu hadlay, wuxuu sheegay in dagaalka isaga lagu soo qaaday. Adna waxaad leedahay isagaa wax dhibaataynaya. Marka xaqiiqada yaa la aaminayaa, guddoomiye?
Xaqiiqada waxaad ku garanaysaa, annaga waxaan joognay Balaxa oo ilaa 4 bilood wax xabadayna kama dhicin. Saraakiishii gobolkan joogtay oo military, boolis, nabad sugid inta lahaana wax dhibaato ah inaysan dhicin baan ku heshinay. In ciidanka halkaa ku sugan oo UK waa ciidankanagii militariga ahaa iyo dhammaan ciidamada kala duwan. In dagaal loo soo diray waxaa daliil kugu ah, isla markii uu yimid ayuu ma aragtay xabad bilaabay. Marka waa dhibaato iyo qas iyo khallaaso socdo weeye. Ciidanka waa ciidankeeni. Waxaan leenahay markaa sharwadaha idin yimid oo xeradii ciidanka militariga UK soo fariistay, saraakiishii militarigana inqilaabay, inay iska soo saaraan oo dhibaatada uu wado, insha Allahu tacaala waa lasoo afjaray xerada. Hangaralaha xerada dhex fariistay inay iska soo saaraan baan ugu baaqaynaa, walow aan ognahay in tegistiisa xeradaas ciidamada iyo saraakiisha aysan raalli ka ahayn oo ay garanayaan qaswadnimadiisa iyo dhibaatada uu deegaan ku hayo.
Waayahay guddoomiye, dagaalka maanta qarxay waxaa la sheegay in dad rayida khasaare uu ka soo gaaray oo guri hoobiye uu ka dhacay. Bal khasaaraha dagaalka nooga warbixi.
Ilaa hadda tirakoob ma aanan samaynin. Tuureen dadka ninkan qaswadaha nin shacab iyo rayid ka naxaaya ma ahan. Waa in dhiig ku naax yuu rabaa. Marka waana ka difaacaynaa shacabkeena insha Allahu tacaala, mana u suuragelin sidii markaa ayagu ay doonayeen inay wax u dhacaan.
Waayahay, xere UK hadda yaa gacanta ku haya? Dagaalkuse ma socdaa?
Dagaalka hadda wuu istaagay, daqiiqado ayuu istaagay. Xere UK-na haddee anagu ciidankeena inaan xeradaas weerarnaba qorshe nooguma jirtaba, mana aanan u jeedno. Ninka qaswadaha ahaaba baa ma aragtay weerarka iyo xabadda iska lahaa, uuna ku fashilmay oo wax guul ah oo uu ka gaaray haba ha yaraatee ma jiro.
Waayahay, faahfaahintaada ugu dambeysa ama fariintaada ugu dambeysa maxay tahay, guddoomiye?
Fariintayda ugu dambayso waxaan rabaa in shacabka reer Gedo iyo dhammaan waxgaradka ay maaragtay iska difaacaan, ayna ogaadaan in gobolkan dhibaato loo soo waariday, dagaallo kala duwan la rabo in laga sameeyo, dowlado caalami ah oo la rabo in dowladaha deriska dagaal iyo dhibaato ku qaadaan oo Masar ugu horeysa in halkan saldhigyo looga rabo ee dhibaato loosoo maaragtay loo soo xawilay. Waa in aan u midowno oo aan iska difaacno dhibaato kasta oo dhankaan noogu timaado. Annagana sidii haddaan isugu duubannahay, anagoo uga mahad celinahay shacabka reer Gedo in dhibaatadan loo soo wada ay horey uga hortageen, in sidii iyo si la mid ah iyo si ka daran aan isku mid aan isaga difaacnaan usoo jeedinaya.
Waayahay, waa mahadsanta.